Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Iftiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii labaad ee hadahan kale idin soo gaari jiray, idinaad hadduu kala daawan jirteen. Cabdiraxmaan, dhowr qodob ayaynu kusoo qaadan doonaa. Somaliland arrintii cashuuraha soo noqotay murug weyn dhalisay. Nimankii la odhan jiray cadowga Somaliland indhaha isla galee, war maxay isku qabsadeen? Waxaan rabnaa inaad arrintaa noo balbalaariso. Mootooyinka labada adin ku socda mataqaanaa dhurug yaahda Somaliland baa dee mamnuucday.
Waay, rakaabka laga mamnuucay in rakaab qaadaan.
Waxaa Maxay ku qoonsatay warniyo bahashan horta xagee?
Waay.
Waan ka shakiyay bahasha.
Waay.
Waxaa bahashan waxaan rabnaa inaad noo waranto.
Waay.
Bulaxaar iyo diyaarada ma maqlaysa?
Ha.
Siyaasiyiin dumar bahaadeena waa laga hadla.
Waay, soo noqon warkeedu.
Warkeedi soo noqoy.
Waay.
Waxaan rabnaa inaad faahfaahin naga siiso.
Waay. Waay.
Cabdiraxmaan, maxaad ka horreysay?
Codka khayrka.
Ya, codka khayrka. May, waa gurmade.
Waayahay, codka khayrkaan ka horeysiyeena.
Ha.
Samahan ku baaqayna.
Samaha.
Ayaan ku baaqayna.
Ha.
Fariinta khayrkaan gudbinayna.
Gudbinaya.
Dad badan fariintan way ku raaxaystaan, way jecel yihiin.
Way jecel yihiin.
Kuwa kalena way neceb yihiin.
Oo maxay odhanayaa?
Mayna dhaafiyaan, maynaga joojiyaan, xaggay ku wadaan, miyaan dhammaanayn.
War Anigaa iska taaba naftiiga haysa.
Dee waxa aan nafta kaaga hayn. Dadka aniga masaajidka igu dhaha miyaanu dhammaan, wax ku dhaha wax ma u dirteen? Maya bay idhahdaa. Idinkaa dhimano u dira waa ku idhahdaa. Adaa dhimane u dir.
Kaba daayi bay ku odhanayaa.
Dee haddaba ede adiguna haddaba iska tag.
Oo dhaaf miyaa?
Anigu imika haddaad khayrka ka qayb qaadan, channelkayga kala noqo subscribe. Khayr ka qayb qaado, aakhiraad ku badbaadi, adduunkaad ku badbaadi, Ilaahay baa kugu asturi. Mar labaad barnaamijku caawa wuxuu mahadnaqaya safiirada kala duwan ee khayrka u idman ee u adeega khaadimiinta Ilaahay, waxa weeye arrimaha khayriga ka shaqeeya. Dad badan oo safiiraa baa jira. Inantii Fatxiya Abakor, inantii Kaltuun, ninkii Hobolosh, Cabdulqaadir Hobolosh, ninkii Suldaan Geedi, Khadiijo Ismaaciil iyo bahdeeda.
Suldaan Geedi. Oo ha ha.
Haa. Inan kale oo Musakariya anigu aqaana yar cariga Maraykanka joogta baa jirto, dadaal badan bixisay.
Maraykanka waa kay?
Dee waa kaa wax duqeynaya Maraykanka horkiisa weeraraya.
Waay waay.
Dad fara badan oo caamiliin oo Ilaahay dartii u shaqeeyo imka aan soo koobi karin Ayaa jira.
ayaa jira. Waay.
Oo dad kala duwan ka soo qaada qaaraamadaas. Ilaahay waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Aamiin.
Kuwii u dambeeya waa mahadnaqayna, kuwii u horreeyna waa mahadnaqayna.
Waay.
Waxaa leenahay hawlkama daalooyinow, ciddii weli waa hayaan.
Ciddii weli waa hayaan.
Fursadda khayrku weli way bannaanta.
Weli waa bannaanta.
Naftu meelay ku baxayso mo nafna garan mayso goortay dhimanayso iyo meesha ku dhimanayso.
Allah kariim.
Marka waxaan u baahannahay in dadku ay ka qayb qaataan khayrka una dhegin walaadaan fariinta culimada kadib soo noqonayso.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Allah ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxaana watacaala muxsiniintana waan gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haystaan. Allah ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa hadhisa, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Allah ya baarak, aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafasadada, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyana, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasicin, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiyo dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaana nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo bacda fariini mar dhaweyd baa waxaa tidhi Trump baa soo hadlo, markaas wuxuu kusoo hadlay Twitterka. Dee bahalkaas anigu waa
Wixii aad karaysa iska dhaaf adugu ha ku ciidan. Twitter baa la dhahaa aaladka adigu waxaad maraysaa TikTok iyo Facebook. Aaladaha wararka la isugu beelay adeegsado. Waa aaladda ugu horumarsan imika.
Twitter.
Waxaana ku baxdaa luuqadda qalaad. Dadka aan waxna qorin, waxna aan akhriyin iyo dadka aan update ahayn looguma talagelin. Caalamka waaweyn ba ku wada hadla madaxda. Wax Soomaaliya laguma qoro majority. Waxaana la dhahdaa aaladda Twitter, X baa loo bedelay imika. Twitter waa magaceedii hore.
Twitter.
Twitterka aad ugu daysa haddaad doonto Twitter. Twitter baa la imika waa laga bedelay magaca, X baa laga bedelay aaladaas.
Xildhibaan Shaar ugu horumarsan.
Waana mid kamid ah aaladaha Ugu horumarsan xagga wararka caalamka.
Xildhibaan Shaar baa beri wuxuu kari waayey DDB wall, dabeedna wuxuu ii yara hagaaji marka
Didibo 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 didibo.
Waa xildhibaankaas, waa xildhibaan ugu mudan.
Aad iyo aad.
Waa nin aad iyo aad u qiimo leh. Waxa weeye waa xildhibaan qarannimada iyo dowladnimada iyo jamhuuriyadda iyo jiritaanka iyo dowladnimada aad ugu weynta runtii. Waa miisaan aan saaran ninkaas. Ma garanayo.
Wallahi aad iyo aad.
Oo aan mudnaanta ugu mudan aan ahayn.
Aad iyo aad.
Caawa barnaamijku aad buu u salaamay xildhibaan.
Aad baan u salaamaynaa xaqiiqatan. Waaya, marka inaad yar hagaajisaa bay ahayd baan kusoo wadayay.
Waay, Twitter baa dhahdaa ama X baa usoo gabay aaladda X.
May garanba maayo, waa Twitter.
Waay.
Twitterkiisa ha ahaadee, cashuurihii
qaylaa ka soo noqotay.
Qaylaa ka soo noqotay.
Waay.
Noo war.
Axmed, waa tii dhowaan dowladdu soo saartay cashuurta iibka ama goods and service waxa loo yaqaano, alaabooyinka iyo waxyaabaha dadku nolol maalmeedka ah in la cashuuro, from the baalash tushaale, jabka roodhida ah, xabadda nacnac qorile ah, hudheelka bariiska laga cunayo, kaalinta shidaalka lagaga shubanayo, waxaasoo dhan in la cashuuro Ayay soo saartay.
Ya. Baalash waa ayay soo saartay. Ko.
Shacabku waa kuwii dareen galay. Waa tii dowladdu yaraha hakisay bishii 8aad ku hakisay. Haddaba bishii 8aad hadda hakisay kumay joogini. Caawa war weyn baa soo noqday. Warkaas dhowr meelood buu taabanaya. Xalay barnaamij ama habeen hore baa doonaya barnaamijka TV-ga loo yaqaan MTV dood baa lagu qabta. Xukuumaddii iyo qolo ganacsataa iyo dad magaranaysa aqoon-yahanka dhaqaalaha ah ama wasaaradda maaliyadda xubno ka socda waxay ku adkoosteen in cashuurtan ay xalaal tahay, waajibna tahay, dalalka adduunkuna ay qaadaan. Intaasoo qura kuma joogsana, maanta dowladdu waxay sii daysay xayeysiis ee ka baxay qaar ka mid ah warbaahinta oo lagu sheegay cashuurtaas in la bixiyaa In horumar laga faa'iideeyo, in waxa weeye waajib ay tahay, in caalamka ayaan kala dhigannahay.
Way waajib.
Ugu dambeyna ganacsatada kala duwan reer Somaliland, magaalooyinka Burco, Boorama, Hargeysa iyo Wajaale Ayaa warbaahinta ka hadlay.
ayaa soo hadashay. Maxaa yeelay?
Waxaana sheegeen 1da bishii 8aad marka la gaadho ee xukuumaddu cashuurta ay keento in ay ganacsigooda xiri doonaan, albaabadana u laabi doonaan. Saasay ku ballameen. Sidoo kale waxay eedeeyeen shirkadaha Somtel iyo Telesom oo ay sheegeen hawshan inay dabada ka riixayaan si iyagu cashuurta ay uga badbaadaan in dadka ay cashuur kusoo rogeen oo yidhahdaan dadka ka qaada adeegyadooda, annagana adeegyadeeda wax cashuuraha ka qaadin.
Allah.
Waa sida iyagu ay dadku ay ku eedeynayaan.
Ganacsatada.
Ganacsatada eedaas shirkadaha Somtel iyo Telesom u jeedisay, maadaama waxyaabaha la cashuurayo mid ka mid ah adeegyadooda la dhex marinayo cashuurtaas oo dee lagu dirayo lacagta elektroniga.
Waay.
La cashuuraya waa lacagta elektroniga. Lacagta elektroniga waxa ka mas'uula shirkadaha Somtel iyo Telesom baa lagu dirsadaa. Marka ganacsatada waxay eedeeyeen oo ay shirkadda Somtel iyo shirkadda Telesom ku eedeeyeen in iyagu ay qeyb ka yihiin dhacdooyinka.
Dhacdooyinka.
Ganacsatadaas waxay gaadheen go'aan, waxaana sheegeen inay albaabada ganacsiga u laabi doonaan.
Qam.
Xaaladaha, Axmedow, murugsan waxaa muuqata xukuumaddu inaanay ka tanaasulin arrintii cashuuraha ay muddo uun dib u yara dhigtay, taa beddelkeedana ay sii daysay xayeysiis si dadka ay u wacyigeliso, uga faa'iideyso.
iyo wacyigelin Ma maqlaya?
Maxay maqlaan dadku? Nolol maalmeedku hadday nolol maalmeedka la cashuuro wax soconaya ma jirto.
Qam.
Waa run, dalku cashuur wuu u baahan yahay, laakiin waxyaaba cashuurta geeya baa jira.
Oo ay qabto ay
Hal aad aan shirkadaha iyo adeegyada bixiyaan hala cashuur waa faakahaysi. Haddii marka internetka cashuur lagu soo rogo oo hadalka cashuur lagu soo rogo, waa waxyaaba faakahaysiya wey. Laakiin haddii waxyaabaha la cunayo lagu soo rogo, daruuriga qawta daruuriga cashuur lagu soo rogo, dee inanka guriga ka soo shaqeeya markuu hudheelka gala la dhahdo cashuur baa lagaa rabaa, muxuu cashuuran?
Jamuuji.
Waxaa la yidhi caawana mahmahaye.
Ma ya ya ya.
Waraabe.
Ya.
Waraabe baa kala dhahdo.
Ma maahmaahba?
Waa mahmaha waa habraa, laakiin iyo islaamaha iyo waayeelka taaban waayo dumarka.
War bal war.
Waraaba baa kala waxay geel kusoo dhex dhacay. Deetana ninkii geela lahaa baa isli ka rid.
Ka rid.
Deetana nirig buu faruuryaha qabsada u goosta. Waa laga riday. Hashii dhashay koonaha kale geela joogtay iyana candhada Goost.
Goost.
Fiidkii uu ninkii isli isu dhig. Hashii iyo nirigtii, midna faruuryaha maqan, Midna candhadii maqan.
midna candhadii. Waay.
Tana wuxuu yidhi dubo murush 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 buu yidhi, hashii murush laa mowta.
Waay.
Tana wuxuu yidhi murush marash maxay ku nuugi, maxay se ka nuugi?
Waraabi baa.
Maxay ku waraabi baa yidhi.
Balkee taagan.
Murush marashay dee dulaadku ka maqlaya.
Waay.
Bal maxaad ku nuugi buu meeye afki.
Mee afki.
Maxay se ka nuugi candhadii meeda.
Candhadii meeda.
Haddii ninka 10,000 kuna leanta ah bariis ku cunay la cashuur, ninka raashinka dalka keenana la cashuuro, labadaana cashuurtii la wada saaro, maxay ku nuugi?
Maxay se ka Waay.
maxay se ka nuugi? Xaalad halisa weeye. Kacdoonnaa ka iman kara, isku dhac baa ka iman kara, mashaakilaad baa ka iman kara, hawloyna soo food saaraa ka iman kara oo khatara. Markay taa taagan tahay, Cashuurtu waa waajib.
Taa taagan tahay. Cashuurtii.
Cashuurta dalku inuu cashuur qaadaa waa waajib. Cidda diidana waa dembiile.
Waay.
Laakiin cashuurta dembiilaa lagu noqonayo ama dalka waajib ku ah tan maaha.
Tan maaha.
Tan way isku dilayna.
Waay.
Kacdoonnaa ka dhacaya.
Waay.
Islaanta yare nacnacgadaysay saamaynaysa.
Waay.
Qofka suuqa wax ka iibsanaya saamaynaysa. Koobka shaaha bay saamaynaysa. Kaalinta shidaalkay saamaynaysa. Cid baa geeda cashuurta.
Cid baa geeda.
Cidna ma geedo.
Cidna ma geedo.
Kuuliga iyo wastaadka iyo inanka yare qaada madgaanka iyo kiniinka macaanka iibsanaya iyo ka dawada dhiigkarka iibsanaya, waxaasoo dhan ma qaadi karaan.
Macaanka. Miyaa la cashuurayaa?
Waxoo dhan waa cashuur wey.
Marka xaaladaasi balaan haddii Alla ka dhigo, laakiin waan ku dheeraanay.
Waa iska
Bal waxaan u kala baxaynaa dowladda, ganacsatada Iyo shacabka iyo bishii sideedaad.
iyo dadka. Iyo bishii sideedaad. Ilaahu annagana intaa wadka naga hay oo taaga naga dhig.
Aamiin.
Islaam baa waxaa la yidhi war ka daadhe.
Warka daa islaamaha waa laga cabanaya, ama rag bahasha u bedel ama cadaaladda inaad ka tegin. Ku soco qodobada kale warkaaga.
Ragga waa mahmaad ma qabato.
Waa.
Xuutiintii Yaman ba waxay ku daqiiqday Sacuudigii.
Waa.
Maxaa iska weeraray?
May. Axmedow, wafdi ka socda dowladda Iiraan ayaa soo caga dhigtay gegida diyaaradaha ee Sanca, kooxda Xuutiyiintu ay gacanta ku hayso. Ugu horreyn waxaa jiray heshiis Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ay si ku meel gaara u gaadheen. Sacuudigu markuu ogaaday halkaa ay yimaadeen wafdi ka socda dowladda Iiraan, waxa uu duqeeyey garoonka Sanca, ayuu dekem daakim ka dhigay, waxaana garaacay diyaaradaha cirka dalka Sacuudiga. Xuutigu markaa halkaa waa ka tageen, Sanca waa ka tageen, garoon kale Xudaydiya la dhahdo ayay ka rogeen. Haddii la rogo rakaabkii iyo wafdigii Iiraan ka socdayba. Waxay ballan qaadeen inay aarsan doonaan.
Aarsan doonaa.
Isla markaana Sacuudiga ay ka jawaabi doonaan weerarku ku soo qaaday.
Ee qaawan.
Muddo ayay Sacuudiga iyo Xuutigu si nabada deegaanka ku wada joogeen. Haddase waxaa muuqata inay dhaha isla galeen. Labaduba Somaliland aragti ahaan ma jecla.
Ma jecla.
Walow Xuutiga aan waxba inaga sheegin weli.
Weli inagama sheegin.
Aanan badgelin.
Waa badgelin.
Laakiin Sacuudigu dowladaha Somaliland aadka uga soo horjeeday buu ahaa. Waxaa leeyahay Ilaahay kuwaa dhinacaaga jooga kugu dir.
Aamiin.
Xarabkana Ilaahay ka badbaadi. Riyaad iyo meelaha kale Sacuudigu mala weliba shacabkana Allaha badbaadi. Dadku waxay isku khaldaan shacabka Sacuudiga iyo madaxda u talinaysa.
Iyo u talinaysa.
Shacabka Sacuudiga waa shacab karaamo leh, waa dad muslimiin oo wanaagsan, waa dad ehlu cibaada, waa dad karam leh, waa dad khayr leh, waa dad dhulkii barakaysanaa jooga. Cibaadada quru cibaadaysto iyo salaada quru cibaadaysto, intaasoo kuna salaadood bay u dhigataa dunida kale ah. Waa dad runtii aad iyo aad u khayr. Beledkuna waa beledul amiin. Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi beledul aamin weeyaan. Waa dhul aad iyo aad u khayr badan, laakiin dadka xukumaya ee boqortooyada ee haysta, madaxda haysata Ayaa ah madaxaan wanaagsanayn.
ayaa xun.
Bal xaaladaha ka soo koray dalka Sacuudiga iyo Xuutiga, jawaabta ay ballan qaadeen.
Sacuudigu Oo weli waxba kuma ridin ba.
Weli waxba may ridin, waxay laakiin ballan qaadeen inay aarsan doonaan weerarkaas Sacuudigana ay ka aarsan doonaan.
Oo waxaas ma warba?
Waay.
Annagu waxaan moodayna inay meesha wax ku rideen.
Way waxba may ridin, laakiin waxay dhaheen waan tallaabo qaadan.
Mar haddii horta nimanku dadka qayila kaaga warramaya.
Waay.
Dadka qayila ayaan kaaga warramaya.
Waay.
Intaa ay qaadka siteen mar hadday hanjabaan, waxa weeye ma marka ay cunayaan wax sameeye mise ma samayn, hadhow way qaadiroonayaan. Yabana qaadka aad loogu cunaa. Marka haddii intay qayilayeen gelinka hore aanay ku ridin, Ha, waxba weerari maayaan, gelinka dambe xubnuhu kaga dhacaya.
Weerar waaye. Anna wax kule ninka murqaama labadu wax miraa.
Habeennimo.
Habeenimo xilli la hurdo.
Dee qaadkii kaa maaha.
Waay.
Wuu xumaaday bahalkii, warka ma haysa adigu sheeg.
Waa laga seexdaa soo maaha?
Warkan war.
Kasoo gudub arrimaha qaadka.
Arrimaha qaadka iska kaala.
Waay.
Waxaan ku yidhi, ma oged Bulxaar iyo halkaa diyaarad wax ku celcelisay?
Aad iyo aad.
Wala waan cidi waxba ku noqon macal bahalo.
Waay.
Ujeeddadaasu waxay dhalisay fikirro badan. Yeelkeeda siyaasiyiin dumar ah ayaa soo qayshaartay.
Waay.
Arrintaasay ka hadle.
Waay.
Soo war.
Arrintaa waxaa ka hadashay in la Rooda. Rooda waa mid ka mid ah siyaasiyiinta dumarka kuwooda ugu codka toolmo. Anigu inta aad iyo aad baan U salaamaya una taageera.
U salaamaya.
Sax iyo qalad waxay ku hadashaba waa saxadda.
Waa sidaa.
Gabadhii berigii tii Habar Jeclo ka baxa magaalada dogo idin fadhiisanaya. Waa yar noo soo daan dhaafno. Anoo Hargeysa jooga dow lagu xidhiga.
Xaggay fadhiisadaa?
Waxay tii soo baxa dowga anna idin fadhiyaa.
Yaa ku leedahay?
Habar Jeclo beri hore.
Waa
Rooda ayaa arrintaas soo hadal qaaday. Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta firfircoona dhinaca haweenka, gaar ahaan gobolka Saaxil ka soo jeeda. Waxay sheegtay in diyaaradahaasi dadku cabsi badan ay soo wajahday, dowladduna weli aanay ka jawaabin. Axmed, waa arrintaa aniga xalay kushaan wal kuli ciidankaa dabrid sameynayay, ciidanka cirka ee Somaliland Ayaa dabrid sameynayay.
ayaa sameynaya.
Aniga taas horta igu diiwaan gashan. Xukuumaddu kama hadla haddii cadow soo weeraray. Dee kole Ilaahay bardo taada Ilaah Naga jooji dee wuxuu odhan lahay.
Ilaah naga jooji. Iyana ma odhan.
Iyana kama hadlin. Haddaba niyo qolo warbaahina aad uga arrintaa uga hadasho dhinaca kale u rartay oo cadowga Somaliland u badan. Marka waxaa la joogaa xilligii xukuumaddu arrintaas ay ummadda uga jawaabi lahayd.
U sheegi lahaa.
Ha, annaga codkaygii dee lagu qanci waayey. Xilliga xukuumadda codkaa sheegayd baa joogta.
Barkiina keena.
Oda ayaa ka hadashay arrintaas. Arrimo badan oo xisbiga Kulmiye ka hadashay, xaaladda dalka ka hadashay, doorashadii golaha guurtida ka hadashay, ugu dambeyn xaaladda Bulaxaar iyo deegaanadaas Ayay ka hadashay.
ayay ka hadashay.
Rooda xitaa urur bay furato madaxweynenimo Ayay hiigsatay oo u suurtageli weyday.
ayay gaadhay.
Waa gabadh firfircoona dhinaca siyaasadda, gaar ahaan haweenka marka laga hadlayo, kuwooda ugu dhiira ka mid ah.
Maasha Allah. Qaar baa dadka qaar horta dadkan siyaasadda wax ka sheegaa meel lama ammaan geliyaa.
Waay.
Berigii baa yaahdeen iyadoo kursiga ku fadhiisan gaadha bay iska uun adigu ka yar kaaftoonta.
Waay.
Iyo Allah garanaya. Niyow, mootooyinkii laba lugoodi lahaa dhugdhugleydii ma garani?
Waa waxa weeye mootada iyo labada adilna maaha tigta. Waa mootada deliveryga badan lagu qaaday Hargeysa. Waxaa aad way soo gaadhan, haa.
Haa, ee babal dheer bahashaas.
Dhugdhugle baa la bahasha.
Somaliland baa mamnuucday. Maxay ku aragtay?
Axmed, waxaa laga mamnuucay inay rakaabka qaato.
Rakaabka waa kee?
Dadka raacaan dee.
Waxgee laga fudaa?
Dee waxay leedahay qof bay qaataa badana.
Qof keliya?
Oo hal qof bay qaataa, deetana xilliga jaamka Hargeysa ka jiro dadka qaar baa raaco si jaamka U dhaafaan.
ay u dhaafaan.
Bahasha Somaliland waxay ka mamnuucdato marka hore in loo adeegsado Rakaabka.
rakaabka. Koo.
Waxaa si habboonba in caasimadda laga mamnuuco.
Gebigeeda ba.
Gebigeeda la mamnuuco, la joojiyo.
War maxaad ku aragtay?
Saddex masalo ama afar masalo bahashaas waajib tahay in la joojiyo. Haddii aan la joojino maalin kale la garan doono. Ayaan Axmed kuu sheegay.
Koo.
Bahashaas horta marka hore jaamka marka la galo waa waxa ugu badan wax baas gareeya. Dhibaato waxay keentaa dadka inay jiidho. Maarta Hargeysa qof nin bay jiidheen, way carareen. Waxa dub baa laga soo hela. Annagu tigtaan khadiya ka taagana Burco, laakiin haddii Hargeysa bahashaas ay ku soo badato, ama rakaab loo ama delivery loo adeegsaday, halis bay horta ku haysa marka hore dadka inay wax jiidho. Mar labaadka waxaa loo adeegsan karaa howlaha falalka amniga ka soo horjeeda, waxbaa lagu weerari karaa, oo haddii inta bambo lasoo qaado maqaaxi lagu tuuro la cararo, wax gaadhaya ma jiro. Gaarina maaha labada lugood ba ka dhex baxaysa. Bahashaas waa amnigana khatar bay ku tahay. Caasimadduna waa caasimad jaam aynu joognaa. Qof baa lagu toogan karaa, bambaa meel lagu tuuri karaa, qof baa inta la tooriyey wax lagu dhufto la carari karaa, moobilada lagula carari karaa, oo dadka inta lagaga dhufto moobilada meelaha madowga ah. Yacni khatar dhinaca ammaanka Ay horta bahashaas leedahay.
ayay leedahay.
Khatartaas sidoo kale dee jiirista iyo inay dhibaato geysataan way leedahay. Inay wax baasmarayso meelaan marin baahayn marto oo dhibaatooyin kala geysataan way leedahay. Marka arrinta horta marka hore Somaliland waxay mamnuucday in rakaab La saaro, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland uma baahna inay kasoo degaan mootooyinku.
la saaro.
Imka TikTok kale rakaab badan bay qaataa iyadu, jaamka qayb ka noqoto, khatarta qayb ka noqoto, laakiin masaarif bay soo saartaa fara badan. Amnigeedana waa lala qabsado, dhibaatooyin badan ma geysto. Dowladda hoose Burco markay u taag weyday, lambar weyn bay xagga dambe kaga dhijisay.
Waa kun ku yaala.
Oo aan taarikada ahayn, markay halkaasi socoto la arkayo. Amnigii qayb ka ahayd. Dad ay jiidhay baa la waayay, qaar ka dhacay baa la waayay, wax badan baa laga waayay. Tanu meel taarika weyn lagaga dhijiyana malaha. Marka horta waxaa habboon ba in guud ahaanba La mamnuuca ayaa habboon, laakiin Somaliland wax joojisay dhinaca rakaabka.
la mamnuuco. Dhinaca rakaabka.
Ayuun bay ka joojisay.
Wuxuu yidhi laba nin baa bahashaas waxay qaado, maxaa la yidhahdaa, deliveryga miyaa?
Delivery baa la dhahaa, waa adeegyada fudud bay qaadaa, sida raashinka, qadooyinka, quraacaha, alaabooyinka yaryara kooban, waxaasay qaada badan oo goob ka qaada goob kalena ay geysaa.
Mid heer miyi oo mid iyo mid heer magaala, laba heer magaala iyo mid heer miyi isaag fadhiistay. Dabeedna anigu ma karo, waa bahalaha aan karin. Wuxuu yidhi, war waxaa igu keen cuntadii, muxuu ahaa?
Deliveryga.
Delivery waxaa iigu keen. Kii heer miyiga oo qayila baa yidhaa, war markii war ma dhilaad haysa.
Waa caawa caawa mar haddaan weynka ka baydhay, maamadaadu waa xalaal.
Guud ahaan barnaamijkeena bahashaana soo hadalqaadkeeda xumaayo, barnaamijkaan iga dheeraaday. Barnaamijkeena intaa ayaynu kusoo gabagabeynanaa. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago warbixin kooban oo ku saabsan Masjid Nuur Badweyn oo muddooyinkuu dambeeyey sii wada jira aynu u wadnay. Masaajidka waxaan ka soo bilownay taxadka, haddana wuxuu marayaa meel gebagebaa. Waxaan u ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Kuwii naftooda wax ula baxay Ilaahay ha ka abaalmariyo, kuwii waalidiintooda ula baxayna Ilaahay ha ka abaalmariyo, kuwii waxa weeye ubadkooda ducada ku doonayna Allah ha gaadhsiiyo. Masaajidku wuxuu marayaa levelkii u dambeeyey ayuu marayaa. Guud ahaanna agabkii kori lahaa, hadday tahay qori iyo hadday tahay siliig iyo hadday tahay jiingad, wuu u dhammaystiran yahay. Levelkii u dambeeyey uu ka kacaya imika oo qorigii baa la saaray maanta. Waxa hadhay waa in qoriga lagu dhammaystiro, jiingadana la saaro, siliigana la saaro, dabeetana haddii Alla idinkeeda leeyahay loo sameeyo maxay nuuraddii iyo rinjigii la goglo. Maxaa naga maqan? Maxay tabayaan culimmadu? Masaajidka oo jiitamay darteed muxuu qabyow yahay? Laba shay oo qura ayaa maanta masaajidkaasi uu qabyow yahay. Walaalayaal, waxaan u baahanay cid khayr qabto labadaa qodob nala dhammaystirta. Mid waxbaanu ka haynaa, waa qodob horta gacantii masaajidkaa geli lahayd waxbaana soo gaadhay, waxaasna wixii qorigaa saaray bay noqotay. Reer UK lacagtii ay Suldaangeedi kusoo hagaajiyeen, masaajidada ay kasoo ururiyeen, waa taa maanta qoriga dhaqaajisay. Waxaa noo dhiman waxa weeye inta hadhay, hadday gacanta jiingadu ku fuuli lahayd iyo waxoogaa sibidhahoo marnaba aan laga maarmayn. Sidoo kale iyana waxa dhiman oo bannaan oo fursaddaas cid khayr qabtay u bannaan tahay nuuraddii iyo waxa weeye muuraddii masaajidkaas. Waa shayga qura ee hadhay. Waxyaabii kale waa la qaatay.
Kuwa weysooyinka qaataan u ducaynaynaa, kuwa dheerbeerista qaataan u ducaynaynaa, kuwii jiingada iyo siliiga iyo qoriga iyo waxaa bixiyaan u ducaynaynaa. Fursadda masaajidka maanta ka bannaan ee jaaniska jannada waxa weeye, fursadda dahabiga ee bannaan waxa weeye masaajidka qurxintiisii. Hadday nuuro tahay, hadday rinji tahay, hadday tahay waxyaabaha lagu qurxinayay la marinayay, waa fursad u bannaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa. Sibirkuna waa bannaan yaho, ma soo oodmayso, waa soconaya. Gacantuna waa waxa ugu adag imka aanan taago iyo maaratoon aanan u hayn. Ilaahay khayra siiyo. Wixii u dambeeyey la soo gaarsiiyey waxaa gacanta lagu saaray masaajidka. Wixii u dambeeyey la soo gaarsiiyey waa waxaa masaajidka ay gacanta ku fuushay ee qoriga lagu saaray maanta. Waxaanu marti u nahay cid kasta oo mar labaad gurman karta. Waxaanu marti u nahay cid kastoo xagga aakhira wax u dhiganaysa. Waxaanu marti u nahay cid kasta oo gurigaa Ilaahay qabyada ka saari karta ayaanu marti u nahay. Insha Allahu tacaala bisha ayaan noo dhaafin baan rajaynayna. Jiingadii waa loo hayaa, qorigii waa loo hayaa, siligii waa loo hayaa, gacan iyo sibidh iyo muunadii masaajidka Qur'aan ku dhigo. Intaa ayaan nagala qayb qaadataa. Oo waxa weeye kuwii hore ula baxo waa soo rogaal celisaan, oo kuwii ballan qaaday waa soo dhaqsataan, oo kuwa jecel inaad ka qayb qaato aad noo dadaashaan, oo intaa kii aan awoodin oo aad noo sheergarayso. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo ka qayb qaadatay isagaa ballan qaaday in uu janno ku abaalmarinayo. Ilaahay isagaa ballan qaaday. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof kasta oo dunida guudkeeda masaajid ka dhisan Ilaahay inay beyt jannada uga dhisayo. Mushaaraysta kuwii waxgashadow, Ilaahay subxaana wa tacaala guryo janno ayuu idiin dhisi doonaa oo ka khayr badan kuwa adduunyada. Ilaahay baa amaahaysaan amaah wanaagsan. Waman yaqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifu lah. Qofkii Ilaahay amaahiya amaaha wanaagsan, Ilaahayna wuu laba jibaaraya. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Waa beyt Ilaahay, isaga unbaa lagu caabudayay. Maxaa ka khayr badan meel Ilaahay lagu caabuday inaad wax gashato? Insha Allah waxaan rajaynaya nala dhammaystirtaan, nala gebagebaysaan, baaqi ayay ka jawaabtaan, masaajidka arrintaa khayr ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.